Xuska munaasabadda 18-ka Mey ayaa si weyn looga xusay degmada Bali Cabane oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo bandhigeen dareenka iyo dabaaldega ay u hayaan dadweynaha degmada Bali Cabane xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Dadweyne aada u tiro badan oo ka mid ah bulshada degmada Bali Cabane, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, gudoomiyaha degmada Bali Cabane, haween, waxgarad ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay maalinta 18-ka Mey iyo halgankii loo soo maray, waxayna sheegeen in meel looga soo wada jeesan doono adkeynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Calankaa maanta ina dul turan ee tawxiidku ku qoran yahay 40 sannadood baynu u soo halgamayna. Ubadkeennii baa ku dhintay, adduunkeennii baa ku baxay. Haddii aan la yidhaahdo waa kaa maanta taagan, kii uunbaa dhalay.
Waxaynala gudboonoo keliya, waxaa laga yaabaa in badan inaanay ogeyn halgankii la soo maray iyo ummaddu halkay soo martay. Maanta waxaynagu wanaagsan oo aan idinkula talinayaa inaynu ilaashanno calankeena.
Sanad guuradii 31aad ee 18-ka Mey, dhinacaa markaynu ka eegnana waa maalin ay Somaliland nolosheedu ku jirto. Sidaa sheekhu sheegay, calanka qiimahan iyo qaayahan leh ee maanta dusheenna babanaya kumuu iman dhayal, waxa uu ku yimid xinjiro.
Antayna Ilaahay ha u bogadhayo. Intii guusha waxaan kuri ku guulaysatay ee maanta nool waxay ku nool yihiin sharaf iyo cisiye. Ilaahay ha u guuleeyo. Intaynii garab taagnay kale dumarkunbay ka dhisan yihiin, asaluna dumarkunbay ka dhisnay, raggunbaa hadee jeer isbaana. Waxaan leeyahay haddaan nahay degmada.
Waxaan idinku bogaadinayaa yar iyo weynba nabaddaa maanta aynu haysanno inaynu hareeraha ka taagnaanno, inaynu dalkeenna ilaashanno, inaynu calankeenna ilaashanno. Ilaahay xorriyad buu ina siiyey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo siyaadiyo intay naga dhiman iyo ictiraafka Ilaahayna siiyo.
Waa loo dabaaldegaa, waa laysu yimaadaa, xafladaha la qabtaa. Waa inaynu idhahnaa maxaa ka dambeeya, maxaa loo jeedaa, maxaa loo socdaa, maxaynu ka faa'iidnay, maxay qiimay noogu fadhidaa?
Maanta waa maalin qaali ah, waa maalintii runtii si weyn noogu suntan, ma aha maalin nagu fudud. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexda golo qore, saddexda.
Maalin ay ku midaysan yihiin yaryar iyo waaweyn, cid kasta oo ku nool Soomaaliya. Marka waxay kolley in badan ayaad fadhideen, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh eed uga soo qayb gasheen.